Waxaa imanka aad ogeed maalmo dhaweyto o dhan waxay ku mashquulsanaayeen iskuulkeena Abaarso. Iminkana waxay ku mashquulsan yihiin Laascaanood kayskii ka dhacay. Waxbay ka tageen, ka dhigteen platform la leeyahay si lagu dooranayo in la yidhaahdo dalku waa Soomaali. Allona waa Soomaali. Wuxuu ku leeyahay Faysal, carruurtada iyo carruurtoodu waa habra wadaag buu ku leeyahay, xaggay kala tegayaan? Waxaan u sheegaynaa carruurtayda inay qaar jar badan yihiin habra wadaag baan u sheegaynaa, xaggay kala tegayaan? Dhulkooda hagaajin kari waayeen. Le imanka Muqdisho u ordaya madaxnimadeedu, mid kastaba inagu ina cambaaraynaya. Meherad bay ka dhigteen, meherad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay bay keli mahad leh. Ilaahayaa nabadayna siiyey, raxmaadkana siiyey, Ilaahay qarankee inoo socee mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo maamulay. Waxaan hambaliyay markii gebigiin. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii wixii ka bilaababa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta muslimka ayaan isku salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday maanta jaamacaddan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinka dhiga kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfacaan ayaan Ilaahay baryaynaa. Waalidka iyo macallimiintana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Horta waxa weeye weligeed ismaan laba arrimoo ismaan saarinoo markan yaraa ismaan lahayn cilmi baa ka iman doona Addis Ababa, waxbarasho iyo khayr. Xamarna waxaa ka iman doona shar ismaan lahayn, laakiin way isbedeleen subxaanahu wa tacaala. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii carruur 1954kii markii Hawd and Reserve Area lagu wareejiyey, magaranaysaye, Etoobiya. Weer baynu xidhanay, weer dhalinyartii weerka loo xidha baan ahaa beriga, maganta wada xidhan xidhay baan ahaa. Geeri geeri bay noo ahayd. Taasi waa tii ina keentay inaan Soomaaliya alooraha aynu aqoonin aanu la midowno. Marka Ilaahay mahadi wey, saasuu adduunku isku bedelaya subxaana wa tacaala. Waxa weeye horta caafimaadka waajibkiisa iyo xilka saaran Faadimo Siciid baa idiin sheegtay. Intaasoo waxaanu ka soo qayb galnay graduation oo dad waxbartay ah. Ilaahay mahadi weeye. Xil baan markaa saaraya, responsibility. Idinka waxa idiin dheer dhaarta, waxa la dhaariya idinkaa ka koowa. Horta dhaartaas ha iloobina subxaana wa tacaala. Dhaar waa laydin dhaariyey, inaa intaa laydinku dhaariyay ilaalisaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhakhaatiirta reer Somaliland ee inoo furay private clinica inoo furay. Ninka imanka gaaban ee tirahaan Akombo, markii ii horreysay eenu isbaranay cusbitaalka guud buu ka ahaa, ma garanaysaay, iyuu ahaa manager ka ahaa. Dee markii laga bedelay dee iskamuu fadhiisana, waa kaa maanta cusbitaalka fiican inoo sameeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iyaga iyo dadka inoo sameeyey jaamacaduhuba waa dad ixtiraam inagu leh oo waddankii contribution soo geliyey. Waxay ka fiicnaadeen dadkeena maalqabeynka ah ee daar iyo baabuur buu keeniye garan waaye waar cusbitaal fiican oo dadka Indiya tegaya ay kaga joogaan sameeya. Maanta institutionkeena xagga caafimaadka waa meelaha aynugu liidanaa weeye. Ma lihin policy, health policy ma lihin. Waxa weeye patientkeenu wuxuu taagan yahay from Diridhaba, Addis Ababa, India, Malaysia, Imaaraadka. Marka odayaasheenii oo dham Imaaraadkay joogaan oo lagu hayaa. Yacni waxaynu kari karinay cusbitaallada Imaaraadkee joogaa waxa dhisay baacmisharigoodii, taajiriintoodii baa dhisay, ayaa sameeyey cusbitaallada. Waxay kari karayeen maalqabanayaasheennu inay cusbitaallo inoo dhisaan, dhakhaatiir experience ka keensanaan adduunka, oo aynu halkan dadkeena lacagta inaga tegaysa ay iyagu dhankeena ku soo noqoto. Marka horta way Way ammaanan yihiin dadkaa inagu leh jaamacadaha. Maanta jaamacadaheena waxaa la yidhi 40,000 baa ku jira. Way ka badan yihiin 40-kaa kuni populationka Garoowe, way ka badan yihiin. Iskuullada from ka hoose ilaa ka dhexna 360,000 baa ku jira. Kuwaasna way ka badan yihiin populationka Boosaaso. Waxaana waxaynu ku keennay karti baynu ku keennay iyo cududeyna iyo dadaalkeena. Dhallinyartu maanta marka leeyahay mustaqbalkaa weeye, waa runteeda mustaqbalkeenu. Micnaheedu ma aha madaxweynead noqonaysaane, way iman doonaaye. Waxaa weeye dadka waddanka wadiya weeye. Maanta meeyaradoo dhan waa dhalinyaro, baarlamaankeen o dhanna waa dhalinyaro. Innaga saa uu sheegay dhakhtarku, da'daa anaga nagu xigtee Dhakhtar Alcombo, badhna waa runtii se carabtaasay tageen wax may baran, badhna dagaalkii xoreynta dalkay ku dhinteen. Gapkaasaa jira, generation gapkaas. Kii annagana bedeli lahaa kuwan maahee, horta waa kuwaas meeshay ka maqan yihiin. Magaa kuwan baan hore usoo qaadnay insha Allahu tacaala in iyagu kuwii annagana bedeliyihin ay noqdaan insha Allahu tacaala. Annaga imanka asxaabtoo dhan dhalinyaro, daadba nin dhalinyaraatoo xogeyo guud baa noqotee, waa xaggeed ku socotaa. Saasay inoo imanayaan. Marka inagu waxaan nidhi door dhaweyt, waxaan ku idhi qoryaheeni aan kor u qaadnay, hoostaan ayaanu ka dayno. Waxa weeye doorasho fiican baynu gallay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Adduunku dhan inoo soo jeeday tii madaxweynahanu gelayna. Waan jeclay madaxweyne ku-xigeenkii halkan buu fadhiyaayo. Waa saddexdii guddigii saddexda xusbi ee ka hadli jirtay sidii wax loo samayn lahaa, waa insha Allah wuu noo bilaabi doonaa. Haddaba waxa imika jira dagaal baa laynagu qaaday, dagaal ayaa laynagu qaaday. Inagu dalkaynu 60-kii dal buu ahaa. Sidaa ay u tahay Kenya dal bay ahayd, Jabuuti dal baanu ahayn, dowladni baynu helnay, ictiraaf baynu helnay, waynu la ambannay, waan la soo noqonay, alxamdulilah. Waxa weeye markaan soo noqonay, distoorkeenu wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland waxa weeye ay ka tar citizensku, muwaadiniinta Somaliland waa dadkii 60-kii intii ka horreeyay deganaa weeye. Horta walaweyntu taa ha ogaato inaan iyagu 60-kii iyo intii ka horreysay inay deganeen, waa ina ogaada. Waxaa imanka aad ogeed maalmo dhaweyto o dhan waxay ku mashquulsanaayeen iskuulkeena Abaarso, iminkana waxay ku mashquulsan yihiin Laascaanood kayskii ka dhacay. Waxbay ka tageen ka dhigteen platform laleeyahay si lagu dooranayo wax matalayaashaa wada. Hadda waxaan leenahay madaxweyne waa kane, immigrationkeena Tukaraq hala dhigo, Tukaraq hala dhigo, halkaa fiisaha lagu soo siiyo kii soo geliye hagaagsan, kii kale halkaa laga celiya leena insha Allahu tacaala. Waxa joogana hala siiyo wakti ay ku soo dalbadaan ciqaamado ay ku joogaan iyo sharci leenahay. Asxantiibaa waxay keentayba in la yidhaahdo dalku waa Soomaali. Allona waa Soomaali. Wuxuu ku leeyahay Faysal carruurtada iyo carruurtoodu waa habra wadaag buu ku leeyahay, xaggay kala tegayaan? Waxaan u sheegaynaa carruurtayda inay qaar jar badan yihiin habra wadaag baan u sheegaynaa, xaggay kala tegayaan? Bal caqliyadaynu u doonano eeg, ninkaa ku leh carruurteenna habradaago waan kula leeyahay dalka, dee lama lihid, goofkaaga joog baan leeyahay, goofkaaga ah lagugu aaso, lagu dhimo insha Allahu tacaala. Horta mid waxaas aynagu socda waxaa weeye inaynu doorashada inaan si fiican u qabanna, wixii inaga dhexdeennana aynu journalistka la wada hadlaa. Hadda annaga wax lanaga xidhay nin yaroo guddoomiye noo ahaa degmada Berbera, waxaa leeyahay waxaa xidhay aadan muxuu ahaa Cabdirashiid Cirdin. Anigo magacaa Cirdin waa magaca mid ns ahaan jiro, laba jeer xidha odhan jiray, la odhan jiray hebel Cirdin baa la odhan jiray. Waxaa la leeyahay waar maxaad u cambaarayn weyde? Waar maxaad u cambaaran mayna, waanu la hadlaynaa, maxaad ninka u xidhaan leenahay? Waxa weeye xadhiggana hala joojiyo. Boorama mid baa ku xidhan oo cida 2 sana loo sheegay, Mid kalaa ku xidhan isna meesha la yidhaha Gabiiley, mid kalaa ku xidhan meesha la yidhaaho Berbera. Dee shaqadaasi waa shaqadii faqashta eh, hebel ii xidha sharcigeenu ma sheegayo. Waa wixii markaa dadku aan ka cabanaynay. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, waa in sharciga la ilaaliya, xadhigga inaga daaya, dadkan la xidhxidhaya bilaa sharciga ah hala joojiyo.